Ciidamada ammaanka magaalada Qardho, taliska qaybta gobolka Karkaar iyo maamulka degmada Qardho ayaa gacanta ku soo dhigay qaad sifa sharci daraa loo soo geliyey magaalada Qardho, kaasi oo laga soo dhex qabtay xaafado ku yaala magaalada dhexdeeda oo lagu dhex iibinayey. Meel fagaara ayaa dab lagu qabadsiiyey maandooriyahan qaadka ka koobnaa. Taliyaha saldhigga degmada Qardho, Cumar Hiirad, ayaa digniin u soo jeediyey dadka soo gelinaya qaadka oo Puntland ay horay go'aamo lagu mamnuucayo uga soo saartay.
Maanta halkan waxaan ku soo bandhigaynaa qaad maandooriyaha oo ay dowladdu go'aan ka soo saardhay. Annagu waxaanu fulinaynaa amarkii ay dowladdu ka soo saartay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka qaadka sida kootarabaanka magaalada ula soo gala. Qaadkaan aa ujeedaan waxaanu ka soo qabanay guryo ku yaalla magaalada Qardho oo si macnaha habeennimo ah gudoodiya magaalada loo soo geliyey. Cid kasta oo gurigiisa qaadyaalla way u tegaynaanu. Waxaan rabaa inaan dowladda dhexe ka codsado in xeer laga soo saaro qofka qaadka lagu qabto, in xeer laga soo saaro baan ka codsanayaa. Cid kasta oo qaad aanu ku qabanno, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdisiid Cismaan Dheere, ayaa ciidamada ammaanka gobolka iyo kan degmada ku ammaanay soo qabashada qaadkan sida dhuumaaleysiga lagu soo geliyey magaalada xilli habeen ah, sida uu sheegay gudoomiyuhu.
Dowladdu waxay ka soo saartay go'aan in qaadkii la mamnuucay dhammaan laga joojiyey dowladda Puntland xuduudaheeda oo dhan, laakiin wuxuu ku soo galaa si kontrabaan ah, wuxuuna ka soo galaa dhulka rafka ah, dhulka rafkaana waa u gudbaa. Arrintaas waxay keentay marka in si hameennimo ah loo soo geliyo magaalada Qardho qaadadka oo si tuugaalaysiya in loo soo geliyo. Waa ognahay bajaajyaa keena, baabuur waxaa keena, Probox baa keenta, noohooyin baa keena. Marka runtii waxaa halkan ugu hambalyeynaya ciidanka booliska ee gobolka Karkaar, heer gobol iyo heer degmo labadaba, oo runtii iyagoo gacanta ku soo dhigay qaadkan hadda hortiina yaalla.
Cabduqaadir Cismaan Cilmi, taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar, ayaa sheegay in ciidanku ay heegan ugu jiraan fulidda amarada ka soo baxay xukuumadda.
Baa mahad leh. Maanta halkan waxaan kusoo lagu gubay maandooriyaha qaadka oo in dhaweyto mamnuuc ahaa oo dowladdu ay mamnuucday. Annagu ka ciidan biliis ahaan habeen iyo maalin waxaan kula jiraa dagaal, wuuna fara badan yahay oo wuxuu u fara badan yahay waxaa laga soo qaylinayaa degmooyinka. Dhulku wuxuu u badan yahay waddooyin furan. Sidaa awgeed waxa weeye run ahaantii ciidamadu way ku dhibban yihiin, laakiin waa waajibkooda, kana hari mayno insha Allah. Waanu sii wadaynaa shaqada, waanu laba jibaaraynaa.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar.
Runtii waxaan ammaan ballaaran u soo jeedinayaa ciidamadii soo qabtay oo ku guulaystay jaadkan maanta la gubaayo, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dee hawshii aad ummadda u hayseen si fiican baad u gudateen, meesha aad ka sii waddaan baanu rajaynaynaa. Hawshiinana inaad intaa ka sii xoojisaan waa hawshii aad qaranka ummadda Puntland aad u hayseen, waana ku mahadsantihiin.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.